Anigu waxaan idinku ballan qaadaya caawa $30,000. Hello!
Anna waan kugu raacayaa oo 40 baan bixinayaa.
Maarti 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Caawa halkan waxaynuu joognaa inaynu idiin soo gudbinno massage-kii amaba halkudhiggii xisbiga Waddani, kaasoo ahaa midaynta amaba isku haynta ama isku ururinta ama walaalaynta dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Waxaa hadda inoogu xigi doona musharaxa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, oo message idinka reer Minnesota amba reer North America aan idhaahdo ugu talagalay.
Jaaliyadda Somaliland ee Minnesota iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda weyn ee aad qabanaysaan 3da bisha sideedaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka xumahay inaanan ii suurtogelin inaan kasoo qayb galo munaasabaddaas, anoo jeclaa inaan idinla joogo. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbinayaa uun fariinta xisbiga Waddani oo ah isku haynta dadka iyo dalka. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka Maraykan, gaar ahaan stateka Minnesota. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waa idin soo salaamayaa, waa idin soo ducaynaya.
Sababta inagu kaliftay inaan ka mid noqono xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani waa midaynta iyo wadajirka shacabka reer Somaliland.
Xisbigeenna Waddani ee ku socda isbeddel iyo unity ayuu u taagan yahay xisbiga Waddani.
Inaynu abaabulka xusbiga muujinno, xag dhaqaale, xag taageero, aynu ka wada qayb qaadanno, waayo waxaa ogtihiin maanta xusbigu wuu inoo baahan yahay. Berri xusbiga innagaa u baahan oo waynu toosinaynaa.
Miyaanu xisbigu ahayn xisbigii Waddani? Miyaan caawa nayloga fadhiyin dhaqaalihii xisbiga Waddani? War miyaynan caawa diyaar u ahayn xisbiga? Dee ku celiya, miyaynaan diyaar u ahayn? Yes, waa guul diyaara, xitaa tani codba uma baahnaba. Anigu waxaan idinku ballan qaadaya caawa $30,000. Hello!
Aniyo maartiniin badan buu dax waa dadkii ugu badnaayeen wax ka qaadi jiray markii aan xisbiga joogay. Waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa. Maanta halkaad ka bilowdayna waan ku faraxsanahay, anna waan kugu raacayaa oo 40 baan bixinayaa.
Deegaanka ka soo jeedo ee Saaxil oo taageeraya heel deegaan iyo hiil qaranba. Horta hiil qaran baa horeeya, then hiil deegaan iyo soo saarka sin u soo saari lahayn sanadkan Dr. Cabdiraxmaan Ciro.
Inuu xisbiga Waddani noqdo kii isku keena ee dildilaaca iyo dhibaatooyinka iyo wixii dadka kala kaxeeyey isku keena, biidnillaahi kariim.
Innagu xusbi ahaan, Waddani ahaan, waxaynu isku bahaysannay inaynu dalkeenna ka shaqayno midnimadooda, isku keenkooda iyo wax ka beddelkooda.
Waxaynu u taagannahay innagu oo aynu halkan u nimi oo dhammaanteen aynu u soo diyaargarownay waxa weeyaan in aynu taageerno xisbigan Waddani. Marka macnaha taageerada aynu innagu siinaynaa xisbiga waxa weeye waa inaynu de adduun bixinno oo adduunkii de aynu ma garanaysaa qof waliba wuxuu hayo dee uu bixiyo uu ku kaalmeeyo.
Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbi u baahan cid wal oo kasta oo reer Somaliland ah oo ku taageeraysa cod, arrin, adduun, talo, midnimo iyo wanaag.
Runtii change iyo magaranaysa ayay iyo midnimo ayaa hadalkaas haldhigiisu yahay caawa halkan. Marka kelmaddaa laga hadlo midnimo iyo change.
Ta maanta aynu ku jirno haddaynu ka badbaadno, tu dambe oo ina soo mari doontaa ma jirto.
Cabdiraxmaan waan jeclahay, waanan ku kalsoonahay dalkan inuu wax badan ka bedeli doono oo ugu horeyso isku haynta dalka.
Marka qasab bay inagu tahay meeshii Somaliland badbaadadeeda aynu maanta ku arkayno inaynu tagno. Kaasina waxa weeye xusbiga Wadani. Maarti 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan leeyahay lacagta ha la bixiyo, yaan la bakhaylin. Innagu codayn mayno. Dadka qurbaa jooga wixii dee dhoofi karaya ee muraaqibiin noqon karayaana ha dhoofeen, wixii kalena dee waxay awoodi karayaan.
Aniga oo idinka wakiila, maadaama oo casuumaddan annagu aan idin siinay oo aadna soo ajiibteen, waxaan ka codsanaynaa musharaxa, biidni illaahi tacaala, Ilaahay waa ku guulaynayaaye, ina uu noqdo mid change-kaa ummaddu ay raadinayso ka dhabeeya.
Xisbiga Waddani waxa uu u taagan yahay oo ah maxaynu doonaynaa isbeddelka inaynu u samayno? Ma waxaynu rabnaa inaynu Muuse Bixi beddello oo Cabdiraxmaan yimaado, mise waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka beddela inaynu samayno? Jawaabtuna waxa weeye, waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka beddela. Xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay, tiimka caawina uu yahay ee halkan aynu ka wada hadalnay uu yahay midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Looyacadda degan iyo ka degan Laasqoray iyo inta u dhaxaysa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad walaalaa. Waxa kale indheeyey Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inuu dadka isku soo celiyo oo uu mideeyo, uu walaaleeyo, ay noqdaan dad ku wada nool sharaf iyo maamuus iyo wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay. Qodobka labaad wuxuu yahay nabadgelyo. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inay Somaliland nabaddii iyo wanaaggii iyo waxay ku soo caanamaashay inay, maxaan ku dhahdaa, ay ku waaraan.